Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa 24 booyadood oo biyo ah ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen waxay ku wareejiyeen deegaanada Balligubadle, Faraweyne iyo Salaxley. Waxaana goobjoog ka ahaa deeqdaasi lagu wareejinayey deegaanadaasi xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Balayax oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee jaamacadda Golis, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya jaamacadda Golis iyo ardaydaba, waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego in jaamacadda Golis ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo runtii maanta halkan ay ugu deeqday 24 booyadood oo biyo ah degmooyinka Salaxley, Faraweyne iyo Balligubadle. Runtii deeqdan biyaha ahi ma aha wax cid kale ka timi, laakiin waa waxyaaba nusu saacihii ardaydu ay isku dardareen, muxuu ahaa sadaqadii uu ku darsaday guddoomiyaha jaamacadda Dr. Saciid, aasaasihii jaamacadda, Allaha caafiyo, iyo inta shaqaalaha, waa waxyaabihii ay iska soo gooyeen. Waxa weeyaan waa bilow aan ugu talagalnay bal inaanu gaadhsiino uun oo aanu afka ugu qabanno dadkan abaaruhu ay aadka u saameeyeen.
Waxaanu leenahay School of Hydraulics and Water Resources oo aanu activate garayn doono si uu uga qayb qaato degmooyinka iyo deegaamadaas oo dhan, oo ay insha Allah biidnillahi kariim intaanay wixii dhicin in ka hortagga laga qayb qaatay iyo planninga dhaamamka iyo sidii aanay arrimuhu debdemisuun mar walba inooga noqon insha Allah biidnillahi kariim sanadka soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa guddiyada abaaraha iyo guddiyada kaleba iyo maamulka deegaamaduba inay nala soo xidhiidhaan oo inoogu yimaadaan daraasadda biyaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee lagu wareejinayay deeqdaasi biyaha iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada, waxaanay jaamacadda Golis uga mahad celiyeen deeqdaasi biyaha ah ee ay soo gaadhsiiyeen deegaanadaasi Balligubadle, Faraweyne iyo Salaxley.
Waxaan ahay xildhibaan ka socda golaha deegaanka degmada Balligubadle. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha, ardayda ee jaamacadda Golis. Waxaan u arkaa inay la naf qaybsanayaan oo dadkooda tabaalaysan ee jilicsan ee jiilaalku hayo ee degmooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada yaryar ku yaalla inay taakuleeyaan oo ay kaga qayb qaataan taakulayn biyo ah.
Jaamacadda Golis waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen maamul iyo ardayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahuun fariinta aan u dirayaa tahay jaamacadaha kale ee dalka ka shaqeeya iyaguna inay ku daydaan, oo haddii ay foosto bixin karaan iyo haddii ay booyad bixin karaan in iyaguna ay gaarsiiyaan dadkaa tabaalaysan.
Jaamacadda Golis aad iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqinaa. Jaamacadaha dalka ku yaalla aad buu fara badan yihin. Waxaan aad ugu boorinayaa in jaamacadda Golis sidaa fiican ee wanaagsan ee ay garatay in ay kuwa kale la midkiina ay gartaan.
Jaamacadda dadweynuhu ay wada leeyihiin ee Golis University oo runtii maanta dareenkooda la qaybsaday bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa degmo ee ay maanta xuseen, degmada Faraweyne, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jaamacaddaas inuu jazaa'i ka siiyo, uu abaalkeeda ka siiyo haddii Alla idmo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.